Roobku waa raxmad Ilaahay ugu talagalay aadanihiisa, haddana dadka danyarta ah wuxuu ku reebaa raadad xanuun badan iyo saamayn aadan ka filanaynin. Saaka jarmaadeeda shaqo waxaan ugu kuurgalay dadka deggan guryaha barakacayaasha iyo kuwa kale ee cooshadaha ka samaysan, balse sawirada aan filanayay waxaan arkay kuwo kasii xanuun badan. Kuwani waa qoysas ku nool guryo cooshada ka samaysan iyo jiingado oo haddana roobku uu harqiyey. Waxaa bannaanka yiilay raashinkoodii, waxaana wejiyadooda ka muuqanaysay murug ah in xalay oo dhan ay soo jeedeen oo dhibicdu iyo qabowguba uu ku dhacayay. Saakan cadceedda ayay ilxumo la fadhiyeen. Qaar ka mid a dadkan ayaan u kuurgalay, waxaana weydiiyey xaaladooda iyo sida ay wax u dhaceen.
Biyana gali aminkee sagaasais biyana gali, alaabtan dhagna no haagi war un haysana ma jiro, dareenuga fidhiina ba'ayna nin raadiyo, raashungna nin raadiyo, galo dhagna nin raadiyo. Ilaahay ma hadde war dhagna siyo fadaano. Haa, sida ma aha. Haa, dhamaad si.
Oo kulisa aman dharsiya ninka dhii guriya biyo godoobka roog biyo ka dhawna dhamaayi fadi baahangna golol yoonay ba'a raashun ninin raadiyo fadaan. Ha, raashunka hadi wali haysinin, wali haysinin noo radeen ninin golol ba'a jirgan guru mel.
Nahay ba'i fadaana, jirgaanga fadaana, surfiyo fadaana, hoob lis noolayaw Soomaaliyada ana leedoyna ehnin taliyoy magi walaalama jirta leedoyna gurina dhamaayoy walka jii fadaana midha gogolo mahaysana, surfiyada mahaysana, jirgaanka mahaysana, ba'ada mahaysana oo ka farsa biyoogi una galniya hatanta ka fadhiina hatana jiraan owlaadan dhalaan idhadahawkana leedoyna aynin taliyoy walaal.
Roobku waa madar iyo raxmad Eebbe ugu talagalay aadamaha. Mararka qaar dadka danyartaa wuxuu ku yeeshaa raadad saamayn leh, maadaama aysan jirin gabaad xooggan oo ay roobka ka galaan.
Asina haysata oo ka eleen rooga ka barini, dhiba ka barini, ilmoogan eleen hayno waa ka nin bari, sariita ma qabna, ba'da ma qabna, dhibana haysada, rafaadana haysada. Walaalayaalow, ummada Soomaaliyeed, Abda Asiisow, ummada Soomaaliyeed inoo dhahgallo oo walnin qobatan rafaad musquloogan hataa dudumen qashaqashagana haysada, dhibana haysada, dhibaato hoog leh qabna. Walaalogaana ummada Soomaaliyeed ee roobka zaa'idka oo ku qubadi, Ilaahay mahadle, eeda dhibanka qabna. Ummada Soomaaliyeed anka mahad eliyaana, walaalogaana ee yaka codsadaana intiyoonay dhibaatadaasi.
Sida indhihiinuba ay qabanayaan, waa raashin isku beddelay biseel markii biyuhu xal oo dhan ay dhex yiileen oo dadku ay dib u warayaan si ay mar kale u cunaan. Qaarkood waxaa ka muuqanaysa inuu aad u soo uray maadaama biyuhu ay galeen. Dadku weli kama rajo dhigin maadaama aysan haysanin wax ay cunaan. Waa nolol xanuun badan. Dadku waxay tala saarteen Ilaah ka sokana aadamiga ayay weydiisanayeen gargaar inay ka helaan, iyagoo fariimo kala duwan u diray shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir intaba.
Keenay Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu Ilaahay dhibaatadan Ilaahay in Ilaahay uu naga saaro. Teeda kale, hay-adaha waxaan ka baryaynaa oon ka codsanaynaa 1001 jeerba in gargaar degdega ay nala soo gaaraan. Barkee guryihii way baaba'een, wax ay meelay ku hoydaan ma lahan, baca ma lahan, cuntadii hataa raashinka hataa daada xalay ka wada qaaday. Waad aragtaan guryihiisay u wada yaalaan dhammaantooda inay jajaban yihiin, inay qaarkood ay meelay galaan ay laayihiin. Ilmihii dhan waa u jeedaan meelay kala daadsan yihiin. Dabkii hataa waxay ku shataan ma haystaan. Marka hay-adaha dawliga waxaan ka codsanaynaa oo Ilaahayna aan ka baryaynaa in Ilaahay dhibaatadaas oo Ilaahay naga soo saaro.
Tani waa xaafad yar oo roobabku ay go'doomiyeen. Raashin, alaab iyo agab wixii gudaheeda ku jirana biyaha ayaa weli dhex yaalla. Dadkii ku noolaana way ka barakaceen oo bannaanada ayay raashinka ku karsanayaan. Xaaladdan ayaa mid aad muruga ii gelisa markii aan saaka la kulmay qoysas biyuhu xalay saameyn xooggan ay ku yeesheen. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riiri, Somali Cable, barakacayaasha magaalada Muqdisho.